Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa ay kulan kula qaateen qaybaha kala duwan ee dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala Puntland. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen dhul ay hore u haysteen kadib howlgallo bilowday 8dii bisha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Cadaado waxa ay kulan kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna wax ka weydiiyeen aragtidooda ku aadan doorashada la filayo in sanadka 2020-ka ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: muddo 2 sannadood ah kadib ayaa waxa uu wadahadal u furmay wufuud ka kala socota wadamada Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxay magaalada Garowe kulan kula qaateen ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala Puntland. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Muslim Caydaruus Xaaji.
Waxaa moodaa kacdoon dhalinyaro xoogeystay taageersanna xukuumadda Nabad iyo Nolol. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan gaara la qaatay dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kulanku wuxuu u ekaa mid dhalinyaradu ay la dhacsaneyd dowladda madaxweyne Farmaajo, waxayna xiise gaara u qabeen khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda. Qaar ka mid ah abwaanada, maamulayaasha jaamacadaha, wasiirka waxbarashada ee Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo waxbarashada.
Damiinadii baa mar kale intay dib u soo noqdeen dudada soo kala dhex galay, waxayna dugaashadeen siyaasadda daydayga, dursooc iyo qaybinta, qabyaalad kudoodiga, shisheeye ku daabanta, anaa kuu dooranta, haddii kale duulanka sokeeye dabsaaridda dalkala googoosiga dadkaygow hadimada.
Maanta fursad baan haysanaa. Anugu ma munaafaqeeyo, madaxdana si sahla isagama ammaano. Waxaan leeyahay maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku ogahay in uu yahay nin niyad wanaagsan oo niyad nadiifa leh. Ilaahayna wuxuu fiirsadaa niyadda, ma fiirsado sadxiga kore ee dadka la tustusaayo, ma fiirsado Facebookga, ma fiirsado iyo kuxaasoo kale. Ilaahay wuxuu fiirsadaa niyadda.
Midda labaad, scholarshipyada yimaada oo federaal ku yimaada inaanu wax ka helno oo wixii annaga madasaa ma lihin annagu aan wada qaadano, laakiin de wixii annaga maaragtay aanu qayb ahaan u helno in nala siiyo baan u baahannahay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in maanta uu dhalinyarada la hadli doono madaxweyne Farmaajo, balse isagu uu ku adkeynayo dhalinyarada inay waxbarashada adkaystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dhalinyaradii isaga kala timid jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe, isagoona dhalinyarada u sheegay in nabaddu ay tahay ahmiyadda koowaad, wuxuuna dhalinyarada ugu baaqay in la taageero dowladda Soomaaliya.
Anugu waxaan qabaa rajo badan, walaacna waa iska jiraa, laakiin rajadaa xoog badan.
Rajadu waxay tahay waxyaabaha aan siina muhiimadda koowaad oo ah dhanka amniga, oo ah inaan soo celinno amniga. Amnigu wax walbuu wataa, oo magaaladan aad arkaysaan Garowe iyo Puntland horumarka ay gaarayso iyo inta uu Tarsan sheegay iyo in ka badanba waxaa lagu gaaray nabad yaa lagu gaaray. Shacabku markay taageeraan dowladdooda, dowladdooda waxay yeelanaysaa oo shacabkoodu ay mid yihiin, ay midaysan yihiin, aysan gobollo u qaybsanayn oo ay qabiil u qaybsanayn, oo ay ogaadaan qabkoodii inuu lumay, inay gumoobeen. Hadday taageeraan dowladdoodu, waxaan hubaa dowladdu naftigeedu si wanaagsan iyay ula macaamilaysaa caalamka oo kalsooni ku jirto. Laakiin haddii gadaal lagaaga soo jiiroonayo oo dadkaagii la qaybinayo oo lagaa shaqaysanayo, ninkii madaxda ahaa ama shacabkii aysan la socon dowladdoodii la shaqaynayo, wixii la rabaa laguu sheegi. Qofka xukunka jecel marka wuxuu leeyahay xukunkaaga ilaasho. Marka meeshaan dad ma joogeen, dalna ma lehee, dantaada ilaasho. Anna taas dooni maayo. Waxaan rabaa dadkeena inay yihiin dad wanaagsan oo waalaah oo isku duuban oo aan qaybsanayn oo midaysan oo taageera dowladdooda. Annagana markaan caalamka la macaamilayno si sharaf leh oo siman aan ula macaamilno.
Dhanka kale, telefishinka caalamiga Universal ayaa wuxuu aragtiyadooda weydiiyey dhallinyarada dhigata jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhallinyarada ayaa moodaa inay hididiilo culus u jeedinayaan dowladda federaalka, iyagoona mood wejiyadooda inay taageero buuxda ulu hayaan xukuumadda nabadda nolol.
Hormuudku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu yahay iftiinkii bedeli lahaa dhacdadii hore usoo dhacday oo muddooyinka badan taagneed oo Soomaali dhahayay waa dal burbursan iyo dal faqiira. Maxamed Cabdilaahi uu yahay ciddii bedeli lahayd oo aan dhihi karna waa hogaamiyaha ruuxiga ee Soomaaliya.
Run ahaantii ninka aragtidiisana qof walba oo Soomaali ah markuu arko wuxuu ka dareemayaa inuu mataqaanaa uu Soomaalinimo ay ku weyn tahay, jacayl Soomaaliya gelaya, maxaan ku dhahaa, dowladnimo inay noo iftay baa noo muuqata, inuu wadani dhaba yahay oo qalbigiisuna uu xaaran yahay baa noo muuqda. Annaguna inaanu Puntland ahaan iyo dhallinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan waxaa waajib nuga inaanu siduu mataqaanaa noogu hagarbaxay oo nooga muuqata inaan ula shaqeyno.
Ka mid ah bahweynta ololaha Waan Awoodnaa, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulanno madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ahayd maalin farxad weyn noo ah, maalin aan runtii aad u suganay inaan aragno madaxweynaha Soomaaliya. Waxay ahayd maalin ay dhallinyarada oo dhan aad wada qiraysnaayeen, guud ahaan dadka waxbarto oo dhan ay madash ku wada sugnaayeen. Waxaa leeyahay dhammaan Soomaali weyn waxaa noo dhalatay guul, waxaa leenahay dhammaantiin Soomaaliya waa israacday.
Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka telefishinka caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu booqday cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saakay booqasho ku tegay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Booqashadan waxaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku wehelinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, xildhibaano ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan xildhibaanada aqalka sare iyo wafuud kala duwan oo safarka ku wehelinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee booqashada madaxweynaha uu ku tegay xarunta cisbitaalka magaalada Garowe waxay ahayd mid uu ugu kuurgalayay xaaladda cisbitaalka iyo bukaanada jiifa. Wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa madaxweynaha warbixino ka siinayay sida ay tahay xaaladda shaqo ee cisbitaalka magaalada Garowe, waxaana madaxweynaha uu mid mid u wareystay bukaanada jiifa cisbitaalka. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu hoygiisa oo ku yaala magaalada Garowe uu ku booqday Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse oo ka mid a isimada dhaqanka ee Puntland, iyadoo halkaasi uu ku sugnaa Suldaan Saciid Maxamed Garaase oo ka mid a salaadiinta dhaqanka ee Puntland. Islaan Ciise Islaan Maxamed Islaan Muuse ayaa hoygiisa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo mudane Farmaajo uu bogaadiyey booqashada uu ku tegay guriga Islaan Ciise. Xubnaha maanta uu booqashada ku tegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa ka mid a Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud oo isna ka mid a garaadada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo ay iskacan qaadeen madaxweynaha Soomaaliya, garaadkana uu ka mahad celiyey booqashada uu Farmaajo ku tegay hoyga garaadka. Guud ahaan marka ay soo dhammaato howlaha shaqo ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku joogo magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxa uu sii aadi doonaa qaar ka mid a deegaanada kale ee Puntland.
Ha yeeshee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee booqasho caynkan oo kalea uu ku kala bixiyo deegaano ka mid a Puntland wixii ka dambeeyey markii xilkaasi loo doortay. Cumar Soomane, wararka Universal, Garowe.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM ayaa waxay Al-Shabaab kala wareegeen dhul ay hore u haysteen kadib howlgallo bilowday 8-dii bisha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan, Jenaraal Tawane Axmed, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen fariisimo ciidan iyo deegaano ay ka arrimin jireen kadib howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne, iyagoo kaashanaya ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya. Waxaana uu sheegay in ay qorsheynayaan in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay ka arrimiyaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan.
Aagga u dhexeeyo degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan, dhul buurley oo ku yaallo ayay cadowgu waxay isku dayeen inay jidadka ka jaraan, magaalooyinkaas ay kala jaraan, ay kala gogooyaan, sida caadada u ah, dadkana ku dhibaateeyaan, xoolo baada uga qaadaan. Marka howlgal ayaa halkaa 8-dii bisha ka bilowday oo shalay ku beegneed. Howlgalkaa waxaa ka qayb qaadanaya ciidan SNA gobolkan degan iyo AMISOM Sector 4.
Jenaraal Tawane Axmed, taliyaha ciidanka xoogga dalka qeybta ku sugan gobolka Hiiraan, oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay haatan dagaal kula jiraan Al-Shabaab, ayna kala wareegeen deegaano hor leh. Shacabkana waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka si loogu guuleysto Al-Shabaab.
Sidii dhacado kale mataqaana way imaan jireen oo Ceelgaal 10 kilomitir u jirto, meesha la yidhahdo Ceelow Maquuf, meesha la yidhahdo Garbo ay ka bilaabato saldhigii kulan waa ka saarnay, Afridood waa ka saarnay. Haddana ciidanku waa sii socdaa, howlgalka wuu kusii wajahan yahay dhammaan dhulkii ku jiraan oo dhan. Howlgalkuna wajahadan keliya maaha, waa howlgal mataqaanaa Maxaas ilaa mataqaanaa Halgan ilaa hadda meesha aan joogno u dhexeeyo oo dhulkaas buuraleyda oo dhan cadowga looga safay raba haddii Rabbi idmo, iyo guud ahaan gobolka Hiiraan oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Marka dadweynaha waxaan gaarsiinayaa nimankaas dhibaatadooda inay mataqaanaa gees iska mariyaan oo ay kaalmeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xagga furmushanada ha ahaato, xagga mataqaanaa garabsiinta ha ahaato, xagga anke taageerada taakulaynta ha ahaato, inay mataqaanaa biyaha iyo caanaha ka daba qaadaan. Ciidanka hadda isgarabsanayo AMISOM iyo ciidanka Soomaalida ayaa wax kaalmeeyo ee Shabaab xaba ma kaalmeeyaan.
Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ay ciidamada dowladda ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ujeedka howlgalkan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, gaar ahaana kuwa Itoobiya, ayaa lagu doonayaa in guud ahaan Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolka Hiiraan, sida uu sheegay Jenaraal Tawane oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Cadaado waxa ay kulan kula yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo aragtidooda ku weydiinaya dadkaasi aragtida ay ka qabaan doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan.
Kadib markii shalay ay soo gaareen magaalada Cadaado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay kulamo maanta la qaateen ururada bulshada rayidka, kuwaas oo ka aragti dhiibtay doorashada 2020 ee qof iyo cod. Wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulanka kasoo qayb galay ayaa in muddo ah ka dooday aragtidooda ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod. Doodwadaag kadib, qaar ka mida bulshada kulanka kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod, iyagoona rajo wanaagsan ka muujiyay doorashadaasi inay qabsoomi doonto. Waxayna sidoo kale soo hadal qaadeen qaabka loo gudbi karo hanaanka ku salaysan 4.5.
Laga shaqeeyo ammaanka si hadhow wadankii ammaana doorasho la qabto, oo waqti inta lagu dhameeyo hadeertaan doorasho aan qabsoomi doonin, hadhow markii doorashadii ka dhiman tahay dhowr bilood yidhahdo ma qabsoomi kartay, madaxweynahana sanad ha loogu daro, annagana mataqaanaa mid kale oo dadban aan qabsano.
In dad badanoo siyaasiyiin oo cod ku raadinaya ku danaysteen waxaan kaga meel yaala waa la rabaa si kuraasta aad qaabka oo loo qaybsanayo la 4.5 waa laga soo guuray. Waxaa la rabaa in deegaamo la iska soo doorto.
Waxaa ka mid ah muhiimadda inoo leedahay, ko, in loo gudbo, laga gudbo nidaamka 4.5 Loogana gudbo nidaamka xisbiyada siyaasadeed, in la helo xasilooni siyaasadeed oo dalku u gaaro. Saddex, in aanu helno doorasho cod iyo qof ah kadib burburkii dowladnimada Soomaaliya.
Wasiir dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guurey, ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la aruuriyo fikirka bulshada.
Fursadaha jira in la sheego dhammaan intaasoo dhan, qof kastaa maskaxda ku qabto arrintaana uu maxaa qof kastaa sidii uu ugu biirin lahaa fikrad wax ku ool ah oo dhammaan dalkanaga u ah wax ku ool.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Sayd Cali Sheekh Maxamed, ayaa sheegay inay bilaabatay aragti aruurinta bulshada Cadaado, kulankii maantayna ay kasoo baxeen aragtiyo kala duwan oo ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod.
Wadatashigii aanu rabnay inaan ka qabano degmada Cadaado si rasmi uu maanta noogu bilowday subaxdan, waana la kulanay se talooyin fiican oo wax ku ool ah oo geedi socodka doorashooyinka aanu maaragtay aanan ka shaqayn doono ayay maaragtay meesha nooga soo baxday. Waana bilow, galabta iyo berri iyo waa sii shaqayn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaano kale aan ka tegaynaa, dowlad goboleed kasta waxaan ka tegaynaa afar degmo, sida maaragtay kuwii hore baan uga tagnay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Galmudugna waxaan ka tegaynaa afar degmo.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Cadaado ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalooyin kale oo ka tirsan Galmudug, waxayna la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay u aruuriyaan aragtida ku aadan doorashada 2020 ee qof iyo cod. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, Universal TV, Cadaado.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in go'aano adag ay dowladda Soomaaliya ka qaadanayso jaamacadaha aan buuxin shuruudaha tayeynta waxbarashada ee jaamacadaha. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo hadal ka jeedinayay kulan uu la qaatay madaxda jaamacadaha dalka oo looga hadlayay tayada waxbarashada sare ee dalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadanayso jaamacadahan u diyaarsanayn waxbarashada sare ee dalka. Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo waxbarashada sare lagana fikiro mustaqbalka waxbarasho ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Haddii ma arkaysaa tirada secondary soo dhammaysatay dalkeenna ay tahay 30,000, tirada jaamacadda galaysa sanad walbana ay tahay 50,000, waxbaa naga khaldan markaas. Saas maaha. Caadiyana dadka secondary school ka soo baxo jaamacadda ma wada galaan. Annaga waxay nala tahay waxaan la qaadan karin in dadaal aan samaynayno oo aan arday ka soo saarayno jaamacadda, laakiin ardaydaas aan dhaawac u keenayno, aan dhibaataynayno, ya oo markay soo baxaan waxba aysan ahayn, dad xaabo ah inaan soo saarno oo aan la tartami karin dadka jaalka nala ah oo dariska nala ah, oo wiilkii ama gabartii ka soo baxda jaamacaadka ku yaalla Kenya ama kuwa ku yaalla Tanzania ama kuwa ku yaalla Ethiopia ama kuwa ku yaalla Jabuuti, marka loo barbar dhigo kuweena aysan macno lahayn, aysan macno lahayn. Waxay la tahay taas annagana waxay nagu tahay ceeb, carruurteennana waa khayaanaynaa, dunidana waan ka haraynaa. Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay way naga go'an tahay, meelo badanna waan ka sheegnay dalkan waxbarashadiisa inaan soo celinno, aan soo saarno waddada. Taasna waxaan rabnaa inaad kaalin weyn ka qaadataan. Way jirtaa, waan ognahay masaalix yar yar oo dadku ay leeyihiin. Ilaa iyo inta waxaani aan transitionka ka samaynayno, waa muhiim in ma arkaysaa wixii jiray oo wanaagsanaa aan hore usii wadno, in aanan waxba ka dhimin dadkii oo waxaan ka soo shaqaynaya, laakiin aan rabno hadda kadib inaan kor aan usii qaadno. Taasna waa inaad tusaale aad idinkana aad ka qaadataan kaalin. Marka waad is ogtihiin jaamacaadku diyaar waxay u yihiin inay tayadooda hagaajiyaan. Ciddii kolba aan tayo hagaaji karinna waxay la tahay inaan isku wada raacno.
Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa ku yaala ku dhowaad 100 jaamacadood oo waxbarasho.
Haddana dowladda Soomaaliya si dhow ugama warqabto tayada waxbarasho ee jaamacadahaasi ku yaala dalka gudihiisa, oo qaarkood lagu dhaliilo inaysan hagaagsanayn nidaamkooda waxbarasho. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Hanti dhowraha qaranka Somalilan oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilkii la wareegay. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Hanti dhowraha guud ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkii hanti dhowraha guud. Munaasabadii uu kula wareegayey xilkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsaro ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha maamul wanaaggii la dagaalanka musuqmaasuqa, xubno ka tirsan golihii wasiiradii hore, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida, marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay islamarkaana ka hadlay agaasimaha xafiiska hantidhowraha guud Axmed Xaashi Cabdi.
Markaad meerayaha dekeda ahayd inaad xafiisyada qaranka markaad soo gasho lagaa soo dhoweyn jiray, markaad neeraad haystay in meelo lagaa soo dhoweyn jiray saaxiibadaha, laakiin maanta hanti dhowrka markaad noqotay su-aalo badan baa ku horyaala. Saaxiibkaagii hay-addii aad tegaysaad booqanaysay in lagu yidhaha war maxaad maanta naga soo doonta lagu bilaabaya. Hanti dhowrkii baa soo galay, faraxii iyo shaqadii way isbedeshay. Insha Allah biidnillahi alkariim, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad si kaliya laaba ayaan kuu soo dhaweynaynaa.
Munaasabadani uu xilka kula wareegayey hantidhowraha guud ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuq iyo maamul wanaaga Axmed Jaamac Maxamuud, xildhibaan Cabdilqaadir Xaamud Jaamaca, wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb Maxamed.
Labadayada hay-adood dee waa laba hay-adood oo mataanaa qarankanna u xil saaran inay ilaaliyaan hantida qaranka. Siciid waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabtaa kugu bedelo insha Allah. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay soo dhowow, wada shaqayn badan baan kuu ballan qaadayaa inaynu wada shaqayno.
Hadal badan kolley maanta halkan kama fura. Siciidna waxaan leeyahay in badan kolley intii aad joogtay wax badan baad qabatay, shaqadiina kolley wakhti kala guuraa timid, laakiin aad baad u dadaashay, adigana waad mahadsan tahay. Axmed Dirira waan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay wada shaqaynta halkeedii baynu kasii wadaynaa.
Runtii waxaan anu aaminsanahay hay-addan inay tahay hay-adda ugu muhiimsan ee qaranka, waayo waxa weeyaan cashuur bixiyayaasha waxay qaranka aaminayaan marka hantidooda la ilaaliyo.
Siciid Saleebaan Mire, hantidhowrihii hore ee Somalilan, ayaa isagu munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaad la soo kulantay sanad cusub. Waxaanu wareejinay, waxaanu gudbinay miisaaniyaddii, waanu gudbinay golaha baarlamaanka sida sharciga cusub ee hantidhowrka qaranka xeer number 76 uu dhigayo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka. Hay-addu waxay noqotay hay-ad dakhli soo saar sida xeerku qorayo, oo audit fee waxa la yidhahdo ayaa laga qaadayaa hay-adaha madaxa bannaan marka laga reebo dowladda dhexe, wasaaradda laga reebo. Waxaa jiray gaadi lala baxsaday, ilaa sideed gaari waxaa lasoo qabtay, waxaa lagu celiyey wasaaradihii laga lahaa. Waxaa maqan lix gaari ilaa hadda, faahfaahintoodiina xafiiska aan kugu siin doono insha Allah haddii Alle ka dhigo.
Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay jagadaasi, ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanasa.
Qofku hadduu aqoontii hantidhowrka yeesho, shaqada wuu gudanayaa. Laba, inuu qofkaasu yeesho karti iyo awood inuu yeesho. Aqoon keliya oo bilaa kartiya kuma shaqayn karaayo, aqoon bilaa habrashaa ayuu ku shaqayn karayaa. Markaa sidaas inaynu shuruucda fulino waa run. Xeer fiican baa inoo yaalla, 76, kolley waan wada akhriyey. Xeerkii kale isna musuq maasuqa waan akhriyey, ka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa waan akhriyey. Dhammaantood si wanaagsan bay isugu xidhmayaan haddaynu isku xidhno oo si wanaagsan looga wada shaqeeyo oo aynu page cusub oo wanaagsan ka bilowno. Kolley howlo badan baa lasoo maray, howlahaana in si tartiiba oo aan markaa deg deg lahayn lagu galo oo wixii la sixi karaayo la saxo kolba si tartiiba, laakiin si rasha aan loo gelin ee si nidaamsan loo galo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xubnaha ururada bulshada rayidka ah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo qabto shirka wadatashiga siyaasadda iyo ammaanka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Bulshada rayidka ayaa si adag uga hor yimid go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sheegeen inay ku hor istaagtay shirka 7da bisha lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho, kaasi oo maamulka gobolka Banaadir ku dhawaaqay, loogana hadli lahaa mustaqbalka iyo ammaanka gobolka Banaadir.
Ururada bulshada rayidka iyo hay-adda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA ayaa waxa ay ka soo saareen arrinkaasi war-saxaafadeed ay ku sheegeen in dib loo qaban doono shirkaasi 20-ka ilaa iyo 25-ka bishan, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku eedeeyeen ururada bulshada rayidka in dowladda ay hor istaagtay shirkaasi inuu qabsoomo, laakiin waxa ay ku baaqeen in la qaban doono shirkaasi. Waa kan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Diini Maxamed Diini oo warmurtiyeedka ka soo baxay xubnahaasi warbaahinta u faahfaahiyey.
Warmurtiyeedkan wuxuu ku aadan yahay go'aan ku aadan dowladda oo joojisay shirkii gobolka Banaadir ee dhici lahaa 7da bisha Janaayo. Waxaa maanta taariikhdu tahay 8da bisha Janaayo shir isugu yimid xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir, shirkaas oo martigelisay hay-adda jiliyaashaan dowliga ahayn ee SOSCENSA. Waxayna soo saareen warmurtiyeed ama baaq ku aadan sidii u qabsoomi lahaa shirkan wadatashiga gobolka Banaadir. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay mar kasta u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan tillaabooyinka wanaagsan ee dowlad heer gobol, mid maamuleed iyo mid dhexaba qorsheeyeen. Sidoo kale waxa ay talo siiyaan maamulada dawliga ah sida adeegga wanaagsan u siin lahaayeen bulshada. Gobolka Banaadir oo martigeliyey magaalo madaxda dalka, gobolka Banaadir oo shirkaas martigeliyey ahna magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, waxaa haysa culays dhinacyo badan leh, kaas oo mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni isugu jira. Shirka wadatashi gobolka Banaadir wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo Soomaali oo dhan. Ururada bulshada rayidka waxay soo dhoweynayaan in la qabto sida ugu suurtagalsan shirka wadatashiga gobolka Banaadir ugu dambayn 20-ka ilaa 25-ta bisha. Ra'yiga runtii inta meesha isugu timid 90% waxaan dhihi karaa wuxuu badnaa inaanu ka daba marin 20-ka bisha. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe iyo maamulka, yani gobolka Banaadir maamulkiisa, labadaba aan fursad siino oo aanaan dhihin maaragtay culayska aanaan ku badin. 20-ka bisha Janaayo, maadaama ay adkaatay adeega ka shaqaynta ganacsiga, dad badan oo ganacsato ah cabashadooda aad ayay u fara badan tahay, sidoo kale bahda waxbarashada, sidoo kale bahda caafimaadka, maadaama ay ku xiran yihiin dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho si loo xiro si aan joogto ahayn.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa markii ugu horeysay la dhagax dhigay jaamacad lagu magacaabo Garbahaarey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baasha Deeq.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa maanta degmada Balada Xaawi ee gobolka Gedo dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto jaamacadda Gedo International University ee degmada Balada Xaawo. Dhagax dhigga jaamacadda Gedo International University ayaa waxaa isla dhagax dhigay maamulka degmada oo ugu horeeya guddoomiyaha degmada Maxamuud Xayd Cismaan, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada degmada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Xayd Cismaan iyo maamulaha jaamacadda Dr. Axmed Daahir Xuseen, kuwa oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidada ay u leedahay deegaanada gobolka Gedo jaamacadda Gedo International University.
Asagay mahad u sugnaatay. Waxaan Ilaahay xaggiisa ka imaanin ma suurtagalaana. Ilaahay jaamacaddan la dhisayo abshiraf nooga dhigo, tawfiiqda iyo taladan Allah na hagaajiyo, nabadgelyada Allahna siiyo. Intaa waa intaa meel jaamacad laga dhigayo oo laga dhisayo waxbarasho meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Dadkii soo abaabulay oo ka soo shaqeeyeyna ajir iyo xasanaad fara badan Allah ka siiyo, Ilaahay wuu ka siinayaa. Sababtoo dad islaama oo yaryar oo masaakiin oo waxba haysanin bay rabaan inay wax baraan. Marka ajir iyo xasanaad Allah in ka siiyo. Haddana waxaan kusoo
Marka ahdaaftii jaamacadda laga lahaa waxaa ka mid ahaa in dadkii aqoon-yahanka ahaa dib loo soo celiyo. Hadday aqoon imaadda, wax walba way hagaagahayaan. Adduunka xadaarad dhisantay aqoon la'aan ma jirto. Hadday dhisantana maalmay ku baaba'daa. Laakiin xadaarad walbo adduunka istaagtay oo miro yeelatay oo meel istaagtay, waxaa asaas iyo gun u ah inay waxbarasho iyo aqoon heshay. Sidaa daraaddeed waxaan ka duulayna waxay tahay jiilkanaga yaryar inuu adduunka uusan marti ku noqonin, oy ku huboobaan hubka adduunka waxbarashee, inay maskaxdooda xorowda, inay qalinkooda ku noolaadaan, in ummadaha la midka ah markay isu imaadaan Aysan noqonin dad un albaabka looga soo taga ee meesha u dambaysa soo taabta oo aqoonta ku tartama, maskaxda ku tartama, awoodda ku tartama.
Dhanka kale, waxgaradkii kasoo qaybgalay dhagax dhigga jaamacadda ayaa bogaadiyey maamulka jaamacadda, waxa ayna baaq u direen bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, in ay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda iyo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gobolka Gedo.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala meeshaan isugu kaaya keenay, khiyaarkana kumaan imaan, Ilahay baa isugu kaana keenay. Ilaahaygaas oo nicmo badanna siiyey oo la koobi karin, nicmatul islaam iyo wal iimaan, Ilaahaygaas u mahad celinayna. Uma kadib walaalihii ka soo shaqeeyey arrintan ayaguna u mahad celinaya, mahad intaas u celinayna. Hadal badan ama lagama buuxshaa la yidhi. Waxaan meeshaan ugu baaqahayaa dadka reer Gedo iyo dadka walaalaha muslimiinta iyo kuwa dibadda jiro iyo cid kasta, annagu dhulkii baan bixinay waana gadnay, inaad dhulka dhistaan baa laydinka rabaa.
Waxaan aad u boorinaynaa in loo guntado, la dhiso sida aan u dhagax dhignay aan uga dhabayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, tii lagu guulaystana Ilaahay ha ka dhigo.
Baashi Deeq Macalin, Telefishinka Universal, Beled Xaawo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashadu noo soo dirayna waxaa ka mid ah.
Hodan Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa iyada oo ka hadlaysay munaasabad lagu daahfurayay ololaheeda doorashada ayaa ku dhawaaqday in ay u tartamayso ka mid noqoshada golaha sharci dejinta gobolka Minnesota, islamarkaana doonaysa in ay kasoo gasho degmada 62A ee magaalada Minneapolis. Munaasabad lagu daahfurayay ololaha Hodan Xasan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay AK Xasan oo ka mid ah guddoonka bilicda magaalada Minneapolis, Jim McDonald oo isaguna ah guddoomiyaha degmada Ramsey, Simon oo isaguna ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Richfield, iyo Anise Xaaji Muumin oo ahayd wasiirkii haweenka ee Puntland. Waxayna dhammaantood taageero buuxda u muujiyeen Hodan Xasan. Munaasabadani ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay horjoogayaasha jaaliyadda, kuwaasi oo ka sheekeeyey aqoonta durugsan ee u leeyihiin Hodan Xasan, islamarkaana sheegay in ay taageersan yihiin.
Halkan baan isla wada joognaa, laakiin shaqada dhabta ah way noo dhiman tahay. Dadaal badan baa loo baahan yahay. Nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi. Waxaan aaminsanahay inaan dadaalkan ka miro dhalin doono, innagoo ishaysana oo walaashan ugu hiilinayna danta guud ay u taagan tahay iyo xaqa iyo Ilaahay dartii. Marka waxaan idin leeyahay, Hodan, sidii dadkii igu horreeyay yidhaahdeenba, waan dooranay, waan garab istaagsannahay.
Waxaan ka codsanayaa inaa Hodan ila taageertiin, inaa Hodan usoo baxdeen si aniga igu soo baxdeen. Ma samaynaysin? Taageeraysin Hodan? February 6 ma usoo baxaysin? Codkiina ma ugu shubaysin?
Haddana Hodan waxaan leeyahay waa lagu dooran insha Allah, waa soo bixi. Maxaa yeelay waxaan saa u leeyahay, aad baan u garanahayaan u aqaanaa. Waxaan ogahay oon ogahay dadkaa Soomaalida meeshaa fadhiya miisaanka ay leedahay, qoyskay ka soo jeegtay iyo magaca ay wadato. Mujaahid baa dhalay, baaraka Allahu fiikum.
Waxaan hubaa, waan ogahay oo hadda aan si dhab ah u ogahay inay ka soo baxayso kaalinta.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Hodan Xasan oo si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay u tartamayso kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay in la taageero.
Waxaan rabaa, waxaan u ordayaa sidaydaba inaan ku biiro golaha sharci dejinta ee stateka Minnesota. Waxaan rabaa inaan noqdo codka ka hadli doona stateka Minnesota, ee ku hadli doona afkiina, ee qaadi doona baahidiina, ee ka hadli doona dhibaatada guryaha idinka haysata, dhibaatada idinka haysata iskuullada, dhibaatada idinka haysata immigrationka, dhibaatada idinka haysata booliiska, dhibaato walbo idin haysata qofkii qaadi lahaa baan ahay. Laakiin meeshaa ma tegi karo ilaa aad idinku i garab gashaan. Soomaaliya baan ahay, idinkaan idin cararayaa, codkiinaan ku cararayaa, sharaftiina daraaddeed baan ku cararayaa.
Si.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in Soomaalida ku nool Maraykanka ay ka dhex muuqdaan bulshooyinka ay la nool yihiin, iyadoo sannadihii dambe ay soo baxeen mas-uuliyiin Soomaaliyeed ee ku soo baxay codka Soomaalida Maraykanka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta waxa ay yeesheen kalfadhigoodii 14aad, iyaga oo ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2018-ka. Faahfaahinta warkani waxaa Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Farxaan Cabdi Awciise.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kala fadhigii 14aad ee golahaas, kaasi oo lagu ansixinayay miisaaniyadda 2018. Waxaana kasoo xaadiray 17 mudane oo uu shir guddoominayay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Miisaaniyadani oo lagu ansixinayo waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxqabadka la qaban doono, waxaana faahfaahin ka bixiyey maayarka degmada Gabiley.
Maanta oy bishu tahay 9-kii bishii koowaad 2018, waxaa hoolka shirarka ee golaha deegaanka Gabiley inooga furmi doona kalfadhigii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley. Waxaa idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka fadhigan. Waxaa ka soo xaadiray 17 mudane oo ah xildhibaanadii golaha deegaanka Gabiley. Fadhigaa 14aad waxaa lagaga doodi doonaa shan qodob, haddii aanay xildhibaanadu wax ku soo kordhin. Shantaa qodob waxa weeye, sida caadigaa sanad baa inoo dhammaaday, inu ka soo gudubnay. Markaa warbixin sanadeedkii caadiga ahayd oon soo jeedin doono insha Allah, warbixintii miisaaniyaddii 2017 oo ay guddida dhaqaalaha golaha deegaanku warbixin ka sii doonto golaha, ka doodista miisaaniyadda 2018, qodobka afraad oo noqon doona dib eegista tacriifadda. Sidaynu ka warqabno, aynaan muddo tacriifadda aynaan dib u eegin. Ka shanaad oo isna noqon doona xaaladda biyaha, golahana warbixin laga siiyo halkay marayaan, islamarkaana uu goluhu ka tashado mustaqbalka.
Sidoo kale maayarka oo hadalkiisa sii wata ayaa bogaaday ciidanka qaranka Somaliland guulaha la taaban karo ay kasoo hooyeen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland.
Inaanu intaa ku darno inaanu hambalyo u dirno ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii geesnimada lahayd ee ay shalay toole ka soo hooyeen dagaalkii gardarrada ahaa ee ka dhacay xadka aynu la leenahay dalka Soomaaliya, oo aynu ogeyn inay beryahanba daandaansi iyo waxa weye khalkhal abuur xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka ay wadeen. Dhirbaaxada lagu yaqaanay ciidankeenna soo jeestayaasha ee ay gaadhsiiyeen runtii waa ku hambalyeynaa.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Madaxda rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka hor yimaadeen go'aan ka soo baxay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga oo uu ku magacaabay guddiga rugta ganacsiga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay sida ay warka u dhigeen qoraal ka soo baxay wasiiraddii xilka laga qaaday ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, Marwo Qadre Axmed Ducaale, kaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid fidno ka dhex abuurayay ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir, isla markaasna aan ku fadhin sida ay yidhaahdeen sal sharci. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in warqadaasi lagu magacaabay sida ay yidhaahdeen xubno aan doorasho ku imaanin, kuwaasi oo matali doona rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Banaadir. Magacaabidda ayay sheegeen inay tahay mid meel loogaga dhacay hanaankii loo baahnaa, islamarkaasna waxay sheegeen in rugta ganacsiga aanay hoos tegin wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, balse ay tahay mid ka timid ururada bulshada rayidka, doorasho la'aanteedna aanan qof loo magacaabi karin xilkaasi. Cabdi Abshir Dhoore ayaa ka hadlay arrintani.
Warqadda ay soo saartay maalintii ugu dambeysay shaqadeeda oo ay xilka ka tegaysay wasiiraddii hore ee ganacsiga waxay caqabad cusub u abuureysaa hogaaminta wasaaradda iyo wasiirka cusub. Waxay hurinaysaa khilaafaad cusub oo la geliyo ganacsatada gobolka Banaadir oo culayskeeda iska leh. Afar, innagoo og in waddankeenna uu ku dhaqmayo nidaamka dhaqan dhaqaale ee xorta ah ama waxa free market economy la yidhaahdo, waxaa nasiib darro ah, maamul xumaanna ah in ganacsatada oo waddankan lafdhabar U ah noloshiisa iyo dhaqaalihiisa, maamulkooda iyo isdoorashadooda faraha lagula jiro, iyagoo ka tirsan bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee haba yaraate aan hoos tegin dowladda, wasaarad ka mid ah iyo xafiisyadeeda.
Si kastaba, xubnaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo heer qaran ku hadlaya waxa ay sheegeen inay caddeynayaan inaanay aqoonsaneyn qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo waxa uu tilmaamayeyba. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashadu noo soo dirayna waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa markii ugu horeysay muddo 28 sano kadib maanta dib u howlgeliyay keedka biyo xireenka oo muddo dhowr bilood ay ku keedsanaayeen biyo ka soo baxay webiga Shabeelle, xilliga webiga ay ku jireen biyo fara badan. Biyo xireenka ku yaala deegaanka Xawaaldi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa biyaha maanta laga sii daayey waxay ku darmayaan webiga, biyahaasi oo la isticmaali karo ilaa iyo 2 bilood haddii webiga biyo kale uusan keenin. Waxaana ka faa'iidaysan doona biyahaasi beeraleyda labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn u soo dhaweeyey tallaabadan dib u howlgelinta keedka biyo xireenka.
Waxaa farxad weyn noo ah annaga haddaan nahay deegaanka reer Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Balcad. Maanta maxaa farxad weyn noo ah guddoomiyihii gobolka, ku-xigeenadiisa, mas-uuliyiintii gobolka oo dhan oo maanta garabkayna joogta. Anigoo 100% ku faraxsan biyihii ku xirnaa muddo 28 sano ku xirnaa mashruuca biyo xireenka ku xirnaa oo maanta ay u soo gurmadeen.
Biyaha maha ku caburan iyo maha laga deeyhaayo, ummadna dhibaayo, ummadna hayaysan u kaalmaynayay oo hoggaamihaayo Gobernatoore Axmed Meyne Makaraan iyo xildhibaanyada iyo aqoon-yahada ayaan mahan ka salaama iyo dhallinyarta.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdulaahi Xuseen Biis, ayaa sheegay in wax lagu farxay tahay in maanta markii ugu horeysay uu dib u shaqeeyay keedka biyo xireenka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka iskaashatada Balcad waa ku mahadsan tahay. Waxaa dhiirigeliyey oo gacan weyn siiyey, sida aan ognahay, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, waayo marar badan oo juhdi iyo dhibaatooyin ay soo caqabada ay soo dul fuuleen, ayagaa maaragtay mar waliba soo faragelinaya. Sidaas darteed anigu waxa waayey hadal badan ma lihi, waayo waxa waayey farxaddii iga badatay sidoo guddoomiye Cismaan u sheegay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa sheegay inay muhiim tahay in waxyaabaha dhiman la dhammaystiro oo dayactir lagu sameeyo.
28 sano naguma soo dhicin inaan maarata aan ka faa'iidaysano, laakiin maanta ay nagu soo dhacday, Ilaahayna noo fududeeyey. Waxaan rabnaa intii dhineed inaan dhammaystiranno oo aan dhammaystirkaas ka soo bilowno sabuun asi keligaa kanaalka inta laga dayactiroo kale u baahan yahay, asigana wax kaloo weyn uma baahno. Biyuhuna way soo mari karaan meelaha jeexan haddii aan ka dayactiranno oon buurkii aan hagaajinno, biyo xireenkii oo sabuunna aan u hagaajinno. Biyaha hadday buuxsamaan asigaa lagu soo leexiyaa, biyaha hadday inta ku hadsamaana jiyaalka waa laga bixiyaa. Kuwa inta joogana waa ka faa'iidaysaan, kuwa xagga jarna way ka faa'iidaysaan.
Dib u howlgelinta keedka biyo-xireenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo beegmaysa xilli webiga Shabeelle biyihiisa ay yihiin kuwa aad ay u hooseeyaan, waxaana biyaha maanta laga sii daayey maalmaha soo socda ka faa'iidaysan doona beeraleyda labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, deegaanka Xawaadley, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah: muddo 2 sannadood ah kadib ayaa waxaa markii ugu horreysay uu kulan dhex maray wufuud ka kala socota Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kulankaasi ayaa waxaa la filayaa inuu qaboojiyo xiisada ka dhex taagan labada dhinac. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cagmadhige.
Wadahadalkan isaga ee u dhexeeya labada dhinac, Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya, ayaa u muuqda mid yididiilo wacan iyo rajo fiican ka muujinaya sidii loo qaboojin lahaa ama ay u degi lahayd xiisadda muddaba ka dhex taagnayd labada dhinac. In ay wada hadlaan labada dhinac waxay ka dambeysay kadib markii codsiga uu soo jeediyey hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo sheegay inay tahay wakhtigii ku habboonaa in labada dhinac ay wada hadlaan. Goob u dhexaysa labada dhinac Ayay isugu yimaadeen wafdi ka kooban labada dhinac oo qayb walba ay ka kooban tahay shan ruux. Wadahadalkooduna waxa uu ahaa mid ay ku caadiyeynayaan marka ugu horreysa foolka fool muddo 2 sano ah oo ay ugu dambaysay. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrinka koobaad in labada dhinacba isla oggolaadeen in wadahadalkooda uu bilowdo iyo arrimaha ku saabsan ciyaaraha dhinaca ee dhici doona bisha February ee soo socota oo ay martigelinayso Koonfurta Kuuriya, oo markaa ay ciyaartooy ka socota dhinaca Waqooyiga Kuuriya ay ka qaybgelayaan sida iyagoo ay markaa codsanayaan. Arrintaa iyadaahi waxay noqotay mid u muuqata isdhexgal, iyadoo weliba la sheegayo arrimaha kale laga wada hadlaya inay ka mid yihiin arrimaha dhinaca militariga ee labada dhinac iyo xurgufta u dhexaysay qaabkii loo qaboojin lahaa. Dowladda South Korea waxay noqotay in ay aqbasho casuumaadda loo fidiyey wafdigeeda, iyadoo wafdigeeda uu hogaaminayo wasiirka South Korea ugu qaabilsan dhinaca dib midowga labada dhinac. Wararku waxay sheegayaan in laga dhawaajiyey in ay dhici karto in cayaaraha furitaankooda bisha February ee sanadkan 2018-ka ee furitaanka ay labada Kuuriya ee qaybo ka socda ay si wada jira u maraan, taasoo muujin karta isu soo dhowaasho aan hore loo arag. Waxaa wararku ay sheegayaan in South Korea ay soo qaaday in wadahadalka heerkan laga sarraysiiyo oo wufuud intan ka ballaaran ay labada dhinac isu yimaadaan, laakiin taas waxa ay ku xujaysay dhinaca Waqooyiga Kuuriya in marka hore Amerikaanka iyo South Korea ay joojiyaan cayaarsiiska dhinaca militariga ama dhoolatuska ay sida wadajirka u sameeyaan, oo North Korea ama Waqooyiga Kuuriya ay u aragto mid iyada lagu cabsi gelinayo. Marka la fiiriyo haddaba labada dhinac arrimaha ay isku raacsan yihiin ee ah wadahadalkan bilowday iyo ka wadahadalka militariga, iyo haddii la joojiyo ciyaarsiiska military ee Maraykanka iyo South Korea in wadahadalladu ay sii ballaaran karaan, waxay u muuqataa iyodidiilo fiican oo ah mid dhammayn karta colaadii hore u jirtay tan iyo 1953-dii oo ah xilligii ay ku beegnayd dagaalkii labada Kuuriya. Weliba Waqooyiga Kuuriya iyo South Korea marka la fiiriyo hogaamiyaashooda iminku waxay u muuqdaan labaduba inay yihiin kuwo ka soo jeeda dhinaca Waqooyiga Kuuriya. Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya oo ah Waqooyiga Kuuriya iyo madaxweynaha cusub ee dhowaan talada qabtay ee dalka South Korea oo lagu magacaabo Moon Jae In, inuu isagoo yar aabihii uu ka soo kaxeeyey dhinaca Waqooyiga Kuuriya, uuna ahaa nin wax ku bartay dhinaca South Korea ee kadibna siyaasadda galay, ahaana nin loo arko inuu u furfuran yahay, mar walbana ka dhawaajin jiray in wadahadal labada dhinac ay yeeshaan. Waxay markaa u muuqataa madaxweynaha South Korea Moon Jae In inay u rumowday riyadiisii ahayd in labada dhinac ay wada hadlaan. Caalamka ayaa u muuqda inuu soo dhoweynayo wadahadalka labada dhinac, maadaama colaad xoogle laga filan karay mar walba inay ka dhacdo geyigaasi, kadib markii dhaartu ay badatay ay isu dhaaranayeen ama isu goodinayeen labada dhinac ee Ameerikaanka iyo weliba Waqooyiga Kuuriya marka laga hadlayo dhinaca hubka nukliyarka.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.